Cawada buufis aa igu dhacay. Milyuumaanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani biri waa socdaa, qofka imaanka joogo raacayo wadadaa jafi rabaa.
Yir, yir iyo yel.
Dadka dhuudhuuban oo soo baxa soo.
Dhibaatada jirta waxaa waaye markaa maseero horta labada gacmood iyo labada lugood way jaraynayaan, tallaabo ma qaadi karin, tilaabo ma qaadi karin, wadnuhu waa gariirayaa, madaxa dhidid waaweyn aa iga soo baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddadii kulakaagu horeed soo booqda channelka, waxaa kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka ka soo bogobtana, fadlan hilmaam inaad kubanta caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Milyuun Maanka oo tahriibtay. Haddaba gabadha aad hordhacayo weliba hadalkeeda iyo fideoyadeeda aan xagga hore idin ku soo dhigay ayaad ku wada aragteen xaqiijinta iyo waxyaabaha ay ku hadlaysay, iyadoo oo sheegtay inay Milyuun Maanku tahriibtay, Mexicana ay ku xidhan tahay. Waa sida hadalka iyadu u dhigtay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa sheegayay hadalladaas inay ku tiri kuteen yihiin, weliba aan siriya raatoona lahayn, kuwaas oo weliba ah been abuur, kuwaas oo aan ahayn waxyaabaha ay sheegayaan wax saxa iyo weliba waxyaabo aan ahayn xaqiiqa. Haddaba waxaan aaminsanahay aniga qudhaydu inaanay jirin waxba ka jirin waxaas. Haddaba waxa aan sheegi lahaa inta aan ka arkay, weliba markastaba waxaan dhahaa wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba hadalkan aan siriya raatoona lahayn ee baraha bulshada lala wareegaya ayaan ahayn hadal saxa, sida markaan u kuurgalay xaaladihiisa, weliba xoogaalka dadyo badan oo baraha bulshada u dhoon daloola, kuwaasoo weliba xagga fanaaniinta iyo weliba baraha bulshadana si ku dhex jira, mar walbana xaqiiqada ka sheegay waxyaabaha jira inaanay waxba ka jirin, hadalkaasna weliba ay ku tiri kuteen iyo weliba waxyaabo aan sar iyo raatoona lahayn. Baraha bulshada ayaa waxaa kusoo badanayaa dadyow aad u bedelaya dadyowga, weliba kuwaas oo been abuur iyo xaalado kala gelinaya. Waxaan leeyahay kuwa ha laga digtoonaado, dhinaca looga wada jeesto, oo weliba hadallada xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqada ahayn ee been abuurka ha layska ilaaliyo. Mar walba waxa aan ka dignaa hadallada in layska soo qaato ee aan bilaa caddaynta ah. Gabadhan iyadaa hadlaysa, balse wax caddayna may keenin iyo halka ay ku tahriibtay iyo halka ay ku tagtay, balse waxa ay baraha bulshada la timi video ay iyadu u leedahay way tahriibtay, halkaasaana ku xidhan tahay, waanan tahriibaya, waa sida iyadu hadalka u dhigaysay. Balse dadii waxa ogaalka ayaa ah sheegaya inay hadda Muqdisho ku sugan tahay, weliba sanadka cusubna halkaa ay show kaga qeybgelayso, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Balse aanay jirin waxyaabaha ku tiri kuteenta ah ee laisla dhex wareegayo ee ah bilaa caddaynta. Soomaalidana wixii aan caddayn lahayn ee la iska soo qaatay qof hadalka ka yidhi oo fayuuska iyo weliba waxyaabaha aan dhaamin ku raadsanayana in laga tigtoonaado, weliba dhinac looga wada jeesto oo laiskana ilaaliyo waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee dayowga meelahooda ku kala kacsanaya, kuwaas oo doonaya in ay helaan waxyaabahan guriga oo weliba ay dhaafsanayaan qofka bini-aadanka. Markastana waxaan jeclahay warar xaqiiqada ku salaysan iyo weliba sharciga iyo nidaamka iyo diinta Islaamka inaan mar walba keeno. Xaaladaha been abuurka ama kuwa dadka isku dirayana aan mar walba ka feejignaano, weliba aanu ka fogaano kana durugno. Balse waxaa jira dadii wax magarataa, kuwaas oo xaaladaha mar walba soo dhigay. Waxaan leeyahay kuwaana ha layska eego, il gaarana ha layskaga fiiriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.